Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah, hadduu Alle idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.